Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta lasii daayay Korneel Xasan Aadan Maxamed, kaasoo ku magac dheeraa Xasan Ciraaqi, islamarkaana ka tirsan militariga Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyeyna ku xirnaa magaalada Hargeysa. Xog la helay ayaa sheegaya in korneelka la sii daayey maanta abaarihii doornimo, markaas oo laga soo ambabixiyey magaalada Hargeysa oo uu ku xirnaa tan iyo Arbacadii. Ila kala jooga Wajaale oo ah xuduuddii laga tallaabiyey iyo Jigjiga oo uu galabnimadii maanta gaaray waxay xaqiijiyeen inuu u badqabo korneelka, islamarkaana uu ku sugan yahay guri ku yaala magaalada Jigjiga, sida ay tilmaameen. Sidoo kale waxaa sii deynta korneelka xaqiijiyey xubno ka tirsan booliiska Somaliland, kuwaasoo diiday islamarkaana dalbaday in aan magacooda la sheegin. Korneel Ciraaqi ayaa laga qabtay 24-ka Sebteembar magaalada Wajaale, iyadoo tan iyo wakhtigaasi lagu hayay magaalada Hargeysa oo xabsi guri looga dhigay, lamana ogaa sababta ka dambeysay xarigiisa. Ma jir warar ka soo baxay maamulka Somaliland kaasi ku aadan xarigga loo geystay Korneel Xasan Ciraaqi iyo muddada uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Mana jir war ka soo baxay militariga Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay Xasan Ciraaqi, kaasi oo lagu bayaaniyey xarigiisa iyo weliba in la sii daayey maanta. Xasan Ciraaqi ayaa wararka kale waxa ay tilmaamayaan inuu kasoo duuli doono magaalada Jigjiga, islamarkaana kusoo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ilawareedyada qaar ay tibaaxeen. Xasan Ciraaqi ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxay ku xasuustaan marka ay dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay magaalada Raaskamboni, halkaasoo markii dambe ka dhacay dagaal xoogan. Inta uusan dagaal ka dhicin, Xasan Ciraaqi ayaa si maalinla ah kaga soo muuqan jiray baraha bulshada, isagoo la hadlaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligaasi halkaasi la geeyey. Kolka uu dagaal ka dhacayna waa tii laga soo adkaaday ciidamada militariga Soomaaliya, qaybtoodna laga soo qaaday gudaha dalka Kenya, halka qaybaha kalena markii ay qabteen ciidamada Jubbaland lana geeyey magaalada Kismaayo, halkaasi diyaarad laga soo saaray.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.